Go'aano badan baa Soomaaliya laga qaataa oo Security Councilku ama hay-adda Soomaaliya iyadoo banaanka joogta ayaa laga qaadan jiray. Hadda iyadoo fadhida oo ay dhici karto iyadoo hogaaminaysa xitaa oo guddoominaysa in laga qaato ayaa arrintu ay u dhowdahay. Marka waa guul weyn oo dadka Soomaalidu inay u riyaaqaan ama soo dhoweeyaan oo madaxda Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan mas-uuliyadda saaran oo ah dad walaalaa baan nahay, dad halaan nahay, dad sharaf leh oo magac leh baan nahay, dad la yaqaan baan nahay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Juun sanada 2024, waa maalin taariikhi ah. Waxaa Soomaaliya ay ka mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Haddaba barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ku wareysano oo aan ku marti qaaday Ambasador Cabdirashiid Seed oo ah ambasadorka wareega ee dalka, muddo dheerna ka shaqeynaya arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya. Ambasador Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay maanta. Qadiyadan Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay marka hore in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya 50 sano kadib ay maanta xubin ka noqoto golaha?
Aada iyo aad ba umahadsantahay walaalkay Ayaanle. Runtii adiga iyo barnaamijyadaadan taxanaha ah oo ummadda Soomaalida qeyb xoogla uga gala in ay aruuriyaan dhacdooyinka iyo taariikhaha qaranka Soomaaliya iyo dadweynihiisu ay soo mareen.
Aad umahadsantahay.
Runtii maantay waxaa guul iyo damashaad u ah dadka Soomaaliyeed in iyadoo waxyaabo badan Soomaaliya soo martay ay Soomaaliya qeyb xoogle ka noqoto laanta ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, golaha looga taliya adduunka oo dhan oo u xil saaran Security Councilka, u xil saaran nabadgelyada adduunka, oo qeyb ka ah Qaramada Midoobay ama golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, General Assembly, ee fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka.
Waay, maxay Soomaaliya uga dhigan tahay marka maanta?
Soomaaliya wax weyn bay uga dhigan tahay, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhisan oo dadaal weyn ku samaysay. Dowladihii kala duwanaa haba soo bilaabeen waqtiyadii u dambeeyey, laakiin maanta dowladda uu madaxda ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan annaga oo ah dee diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee ka shaqeynayay arrintaa, guul weyn waxaa u ah maantay in ay Soomaaliya ka mid noqoto. Waxaan si gaara weliba ugu hambalyeynahayaa dadkii isu xil saaray arrintaas iyagoo haysta taageerada dowladda dhexe ee federaalka oo madaxda ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhida Muqdisho. Hawshaas oo runtii diblomaasiyiin aqoon u leh xaaladaha caalamka, sida ummadaha loo dhex galo, xiriirada iyo aqoonta dowladnimadu sida ku shaqaysaba ay arrintaa ka shaqeeyeen.
Juhdiga dowladdu bixisay iyo shakhsiyaadka ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda waan ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa bal inaan ogaado goormaa ugu dambeysay Soomaaliya xafiiskan inay qayb ka noqoto oo ay ka mid noqoto wadamada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay?
Runtii Soomaaliya intiiba ay ku biidhayba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay mid ka noqotay ilaa markaan xorriyadda qaadanay 1960kii, Soomaaliya guddiyaha ku jidho, laakiin golaha guud maanta oo ay golaha ammaanka ama Security Councilka maanta oo ay ka mid noqotay waxaa u xigay muddo haatan laga joogo 1971kii, 72kii ayay ahayd markii koowaad oo ay Soomaaliya golahan ka mid noqoto, oo ku beegnayd waqtigii xukuumaddii militariga ee dalka Soomaaliya ka talinaysay. Ha yeeshee dee dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo usoo shaqeeyey dowladihii rayidka ahaa, gaar ahaan waxaan ka xusayaa ninkii caanka ahaa ee safiirka ahaa, mudane Cabdiraxiim Cabdi Faarax, oo runtii ahaa diblomaad Soomaaliyeed oo golaha galay, safiirna u ahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya muddo dheer. Soomaaliyana markaa qeyb xoog leh ay ka qaadatay xilligaas oo xilligii weliba Africa ay u dagaalahayeen Dalal badan inay xorriyaddooda qaataan, ayna jireen dhibaatooyin badan oo dagaalkii qaboobaa oo kamid ahaa dagaalkii Vietnam uu ka socday, oo ay kamid ahay dhibaatadii ka taagneyd Bariga Dhexe oo markaas iyaduna saameyn ku lahayd Soomaaliya iyo dalalka kale oo Islaamka, iyo xoreyntii Africa, sida hadda waan kuu sheego, oo dalal badan oo Afrikaan ah oo gaar ahaan kuwa koonfurta ay ku jireen isticmaaradii Portugiiska ha u bateen iyo dowladdii midoob gumaysiga ku dhisnayd ee Koonfur Africa ama apartheidka systemka la yiraahdo.
Marka waa markii labaad oo 57, 52 sano ka hor, 1971-dii Ayaan ka mid noqonay.
ay Soomaaliya ka mid noqoto. Marka Soomaaliya markaas qayb xoog leh ayay ka qaadatay, iyadoo Security Councilka ka tirsan ama laanta ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, in codkeeda ay ku biiriso iyadoo kaashanayso xubnaha kale oo ka tirsan golaha ammaanka, in go'aano saameyn ku yeeshay waxyaaba badan oo dunida ka dhacayay ay Soomaaliya qayb ku ahaato. Taariikhdana way noogu jirtaa arrintaas.
Xasarado waaweyn oo dunida ka taagnaa marka oo aad u adkaa.
Xasaradii taagnaa, dalalkii aanu ku taageernay la dagaalam.
Xitaa China lafteedu Qaramada Midoobay markaa xubin rasmiya kama noqonin oo golaha ammaanka inay gasho.
Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii Jamhuuriyadda Shuuciga ama Jamhuuriyadda la yiraahdo People's Republic of China, Jamhuuriyadda dadka China, oo Beijing xarunteedu tahay ama Peking berigaa la oran jiray, ay noqotay dowladaha horseedka ka noqday in ay u ololeeyaan, inkastoo aakhirkii dowladdii President Nixon ee ka jirtay dalka Maraykanku, gaar ahaan wasiirkoodii arrimaha dibadda markaa jiray Dr. Henry Kissinger, kolkii uu booqashada ku tegay China oo la kulmay hogaamiyihii Chineska Mao Zedong iyo ra-iisul wasaarahoodii Zhou Enlai, gaar ahaan nin caan ahaa oo China ninkii ka dhigay nidaamka imika haysato reformka, iyagoon habkii ka bixin shuuciga ku sameeyey isbeddelka dhaqaalaha, nin la odhan jiray Deng Xiaoping, iyaguna ku marti qaaday inuu Maraykan tago. Marka Soomaaliya qeyb xoog leh ayay ku lahayd, magacna waa ku leedahay dalalkaas ay wax la qabatay. Maanta marka waxaa guul ah maanta aan joogno in mar kaleeto dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxda uu ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato kastaana haysato inaanu ka muuqano fagaarayaasha adduunka, oo markaa howlo badan oo adduunka ka jira aanu qeyb ka noqono xalintooda, iyo codkeena oo la maqlo oo Soomaaliya halkaa fadhiga ay fadhido ay noqon karto xubin keliya maahe in ay soo madho guddoonka guud oo wareegahaya oo golaha ammaanka dalalka ku jira 15-ka marba midbaa Labadii bilood iyo guddoomiya.
Guddoomiya.
Marka in Soomaaliya ay noqon doonto ugana faa'iideyn doonto dadka Soomaalida iyo dalka kaleeto runtii, iyo codkeenuna noqdo meel lagu maqlo haddaanu nahay Soomaali.
Marxaladu Marxaladu waa kala duwan, Ambassador. Waqtigaas hadda 50 sano ka hor, 71-dii, waqtiga koleyba ambassador qiimalaha meeshaa joogay oo Ambassador Cabdiraxiin Caabi Faarax oo nin saameyn lahaa oo markii dambena ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobaba noqday, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ku-xigeenka noqday. Maantana ambasadorka jooga Abukar Baale, marka la fiiriyo, marka galaangalka marka laga yimaado in dowladdu qeyb ka qaadatay, ma kula tahay saameynta ugu weyn waxaa yeelanaya mar walba ambasadorada meesha jooga sida ay adduunyada u fahmaan?
Yes, waa runta. Walaalkeen Abukar Baalle waa nin aqoon leh, waa nin garanaya diblomaasiyadda iyo sida ay u shaqayso. Maraykan muddo dheer deganaa, dowladda Soomaaliya la shaqeeyey. Runtii far kaliya fool ma dhaqdo, laakiinse helay taageerada safiiro badan oo runtii kasoo shaqeeyey arrintan oo meelo kala duwan ama dalal kale Soomaaliya uga wakiila. Laakiin marka laisku soo xeeriyo dowladahaas kala duwan ee caalamka, waxa ay isugu yimaadaan oo keliya waa golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ama General Assemblyga waxa la yidhahdo oo fadhigiisu yahay New York. Innagana waxaa nooga wakiila Abukar Baalle. Abukar Baalle oo haysta team isaga ama saaxiibo la shaqeynaya, nin Rabiic la yiraahdo, nin kale oo Cabdullaahi la yiraahdo, iyo diblomaasiyadda kale oo dalka dibaddiisa jirta oo ka shaqeynaysa oo xarumaha fadhiya kala duwan, ama Jaamacadda Carabta ha ahaato ama xarunta ugu weyn ee wadamo fadhiyaan waa xarunta Addis Ababa ku taalle oo ah.
Halka African Union ama ururkii OAU la oran jiray berigii hore, haddana African Union la yidhaahdo, ambassadorkeena fadhiya Cabdullaahi Warfaa, safiiro kale oo aada muhiim u ahaa uu kamid yahay safiirkeena Eastern Europe fadhiya Belgrade, Maxamed Cabdullaahi, safiiro kale oo iyaguna qeyb xoogla ka soo qaata oo dalalka ay joogaan waxyaabaha ka dhacaya kulli waxay ku ururaan halkaa. Laakiin guusha ugu weyn waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda, iyaduna wasiiradii soo maray, qeybaha kale oo wasaaraddu ka tirsan tahay oo kala duwan. Habda maanta waxaa lagu soo beegmay wasiir Axmed Fiqi oo wasiirkeena arrimaha dibadda cusub, permanent secretary ama waxa la yidhahdo agaasimaha joogtada, xogayaha joogtada wasaaradda, Xamza Xaadow, oo isaguna runtii nin kusoo biiray saaxadda siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Yacni waxaan oran karaa team iswada haysta oo iyaguna markaa haysta Iyaguna markaa haysta
Aad iyo aad. Wasiiru dowlaha, wasiiru dowlaha laftiisu kaalinta ugu weyn u lahaa.
wasiiru Cali Balcad. Cali Balcad iyo tiimka kale oo isagu dee waayo arag buu Cali Balcad u ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya maahe, wuxuu kasoo shaqeeyey madaxtooyada oo uu haysto taageerada madaxweynaha President Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada oo iyaduna hagaysa arrintaas oo waxaa la yidhaahdaa wasaaradda arrimaha dibaddu waa tan masashaa dadka Soomaaliyeed, laakiin waxay si gaara u masashaa magacii Soomaaliyeed oo dibadda. Marna waxaa la oran karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siyaasaddiisa markaa shaqaysa, President Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa ku shaqaynaya dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ka turjumaysay. Marka siyaasadaada marka laga hadlayo caalamka ama waxa la yidhaahdo siyaasadda arrimaha dibaddu, waxa aad gudaha ka tahay ayaa dibaddana ka tahay. Dadaalada la sameynayo oo dib heshiisiinta iyo dowlad wanaagga iyo reformka iyo isu keenidda iyo siyaasadda President Xasan uu ku dhawaaqay markii la doortay oo ah Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, inkastoo la oran karayo xowli kuba socota, laakiin hadda dardar cusub bay geli kartaa oo Soomaalidiina in gacnaha la sugeeyo, adduunkiina lala heshiiyo, oo Soomaaliya maadaama ay halkaa fadhiisatay ya ay noqon karto calaamad u taagan nabadgelyada meelo badan oo dhibaatooyin ka jirto, inay Soomaaliya waanwaantaa ka geli karto oo iyadu ay geen karto codkaas. Waayo Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay dhaqanna aan u lahayn ilaa iyo dowladnimadeennii 60kii ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowlad dalal badan saaxiib, dalal badan oo ishaya saaxiib la ah. Waana siyaasaddii President Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Dr. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay qaateen oo ah inaanu ka mid noqono dalalka dhexdhexaadka oo ciddii ishardinaysa oo dagaal qabow isku haysatay dunida aanan u dhaxayn. Dadka waa u dhaxaynaa, cidna daandaansan mayne. Afrikoyday markii Soomaalidu lahayd waxay ahayd dhexdhexaadnimadaas Soomaalidu waxay xiriir la lahayd cid kasta.
Aad iyo aad.
Marka
Mararka qaar xaaladdu waa si xumaataay oo mararka qaar dhexdhexaadnimadu kuma bixinayso xaaladdu, adduunyadu isbedeshaa mar mar ka dambeysa, waqtiyaduna waa kala duwanaa. Wasaaradda wasiir Huruusa soo maray oo isna laftiisa door weyn ciyaaraya muddooyinka ugu dambeeyey. Laakiin haddaan ku weydiiyo, xaggee ka bilaabanaysaa sheekadan? Tusaale, in maanta natiijadan la gaaro, sidee marka hore aan ka bilownay African Union, wadamada Africa looga soo gaday in Soomaaliya loo daayo inay u tartanto xilkan?
Go-aanka waxaa iska lahaa marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya oo ah inay kursigaas raadsato. Dowladda Soomaaliyana dee waxaa wakiil ka ah wasaaraddii arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waa inay wargelisaa safaaradaha dalalka kala duwan aanu ku leenahay. Dalal xataa aanan safaarada ku lahayn ayaanu ka bilownay haddaanu diblomaasiyiinta kala duwan nahay, anigaba ku daro, inaanu xiriirka u tagno, safaarada ka furno. Yacni markii qarankeenii burburay iskama imaan dowlad dhisku keliya gudaha keliya kama imaan. Dowlad dhiska sal waxaa u ahaa inaanu ka dhaadhicinay bisha caalamka jamhuuriyad la yiraahdo Soomaaliya oo jidho oo ururadaas oo dhan kamid ah, laakiin nasiib darro uu ku dhacay burbur iyo kala daadasho. Marka xiriiradii la raadiyey, dowladihii lala xiriiray, anigu waxaan kamid ahaa Wax allaale wixii wasiiraha Soomaaliya muddadii burburka la soo shaqeeyey ilaa Cali Mahdi oo arrimaha dibadda dadkii la shaqeynayaan ka mid ahaa. Runtiina maaha anigu wax gaara oon ku faanahaye, waxay ii noqotay laftigeyga duruus inaan dalal badan oo aan xiriir aan la lahayn inaan xiriir ka bilowno, maantana loo macaashay oo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo dowlad islaam ah oo maanta Soomaaliya xiriirka ay ka geysanaysa aan ognahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii u tegay 2005-tii, lixdii oo ka dhaadhiciyey dal Soomaaliya la yiraahdo Oo soo noolaanayo oo saaxadda kusoo
inuu soo noolaadayo. Ololahan xaggeed ka bilowdeen? Ololahan xaggeed ka bilowdeen in African Union laga dhaadhiciyo, laga iibiyo in dowladda Soomaaliya loo daayo kursigii Africa oo dhan matalaadeeda? Sababtoo hadda kursigan Soomaaliya keliya ma matalaysa, Soomaaliya qaaradda oo dhan ay matalaysaa.
Maya, waxaa jirta tartankaas markas waa iska dhacaa. Waxaan xusuustaa tijaabo aan u sameynaa jirtay oo ah kursi Soomaaliya qof ka socda uu galay maxkamadda adduunka qawi. Tijaabadaas waxay ahayd tijaabo yaab le bay ahayd oo diblomaasiyiinteenii Soomaalida berigaa joogtay 2005-tii, lixdii, toddobadii ay ka shaqeeyeen in Africa laga soo bilaabo, Carab lagu xijiyo, la geeyo UN-ka, dabeedna saas ilaa Security Councilka la geeyey oo Security Councilku ay endorse gareeyeen. Waayo maxkamadda adduunka ama tan dembiyada kulligood waxay hoos joogaan Jimciyadda Quruumahay, laamahooda kala duwan bay ka mid yihiin. Marka tijaabadaas aqoontii la sameeyey, wadadii oo kalea la maray oo markaa in laga soo bilaabo Africa, Carabta, dalalka. Marka waa wax haysatay taageerada dowladda Soomaaliya. Midida daabkeeda waxaa haya kolba dowladda meesha joogta, afkuna waxbuu gooyaa. Marka afkii diblomaasiyiinta ahaa inay galgalnin sameeyaan meelaha laisu daysanayena waxaa ka mid ahaa kursiga kan. Annaga markii adduunka laga tago, Africa ayaa laga soo bilaabaya. Africana xaruntoodu waa Addis Ababa, Ethiopia. Dalal badan baa haweysay oo kuwa bariga Africa, dalalkaas Tanzania ka mid ahayd, Mauritius baa ku jirtay. Yacni hoos waxyaabo badan baa hoos ka dhacay oo haddii aan laga sheegi karin miidiyada ama ayaan loo kale aan looga warrami karin, warar oo dhan lama sheego.
Laakiin marka ololo badanaa jiray.
Ololahaasaa hoos ka soo bilaabmay. Ololahaasoo dhan wuxuu ku ururaa mar walba meesha la rabo go-aanka in laga qaato oo ah New York, waa xarunta jimcadda oo fadhiyo Abuukar Baalle.
Ambassadore, waxaa muuqataa markaan ka hadalno hadda kursigan arrintiisa, waddanku markuu wax rabo waa rabi kartaa, waxay ku xiran tahay hadba saad u iibiso iyo meesha aad marayso iyo galaangalkaaga diblomaasiyadda dibadda iyo saad ula macaamisho. Waxaan ogeyn madaxweynihii hore, Madaxweyne Farmaajo, faylashuu wareejiyey ka mid ahayd inuu yiri codsi ayaan geynay ah inaan xubin ka noqono golaha guud, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha ammaanka marka laga hadlayana waa hay'ad uga awooda badan Qaramada Midoobay. In codsigii maanta la xaqiijiyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay xaqiijiyaan ayaa rabaa inaan fahano bal dadka la adeegsaday iyo khidada la adeegsaday. Codsi waa la geyn karaa, laakiin codsiga in la xaqiijiyo maanta ayaa muhim inaan ogaano.
Waa dhab arrintaad sheegaysid. Sideedaba waxa la yiraahdo evolution, waxa la yiraahdo ama waxa la yiraahdo in qofna ma bilaabo waxa maanta dhacay, wax cirka ka soo dhacay ma aha, waa wax tartiib u bilaabanaya, sida dowladnimadeena Soomaaliyeedba ay qaybaha kala duwan ama dalka gudihiisa u socotay. Dowlad dhisku markuu socdo, qofba qofba ku daraa, hal hal ku dar, labo, labadii aduu haysaa, saddex ku sii hadaysaa, sidaa. Marka arrintan specifically ama gaar ahaan waa jirtaa in 2018-kii ay bilaabatay, laakiin kan gurgaarkeedii ama dhammaystirkeedii waxay kusoo beegantay xilliga dowladda hadda jirta oo labalaabtay ama laba jibaartay dadaalkii la doonayay. Wow, dadaal kasta waa la bilaabaa, haddana waa dhammaystiraan ama intuu bilaamuu banjaraa, meeshiisa ku damaa. Dowladdan waxay ku dadaashay in aanu isku daygaas la doonayo ama la hegsanayo inaanu ka mid noqono Security Councilka ama laanta ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo nasiib wanaag maanta ay hambalyo u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, jamhuuriyadda kuwa ku nool keliya maahe, jamhuuriyadda oo dhan iyo Africa oo dhan.
Waayo Soomaaliya caan waxay ku tahay in ay arrimaha hadda u xilsaaran yahay wakiilkeena maantay fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Abukar Baalle. Marka shirkaas kale ama qof kasta oo meesha jooga oo shaqaalaha ama diblomaasiyiinta ay joogta meesha ay wakiil ka yihiin Soomaaliya arrimaheeda kale, waxyaabaha ka dhacaya laftigeeda oo UN-ku waan ogsoonnahay qeyb xog leh ku leedahay arrimaha Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka dowladda maanta ka dhacaya. Mana aha United Nationka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso mid iyadu haddan waxaan bilowday iyo Soomaaliya iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa weeyaan laba ukun iyo waxaan nahay digaag oo kale markaas la oran karaa dhinac marka laga fiirsho, ama waxaa la oran karaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaana Soomaaliya inay qaran noqoto, ama markii ha ahaato xilligii trusteeshipka wixii la oran jiray dowlad gaarsiinta ee kontonadii dagaalkii labaad markii laga soo baxay dalalkii la geliyey Soomaaliya ka mid ahayd in qaranka halkaa yaalla la gaarsiiyo dowladnimo oo dad loo tababaray civil servant.
Dalalkii Qaramada Midoobay la wareegtay marka laga hadlo mas-uuliyadda
Ha la gaarsiiyey, la taageero dadka Soomaalida, loo tababaro si ay dowlad taama u noqdaan oo buuxda, lana go'aansaday 1960-ka in la gaarsiiyo. Marka xitaa calankeena haddaa aragtid, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya u babanayo buluuglaha iyo calanka United Nation markay is ag suran yihiin, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya calaamadaha dhexe. Meesha annaga shanta ay noo tahay yaa UN kana mid kale u ah, ay nooc kale ah oo calaamad kale u ah.
xidigta
Marka buluugle dadkii ka fekeray waxay ka fekereen, oh, UN-ka markii la geeyey Soomaaliya ama ay arkeen hay'ad u taagan in ay taageerto Soomaaliya, in calankaas uu noqdo calanka Soomaaliya u taagan kana babanaya maanta New York iyo meel kasta runtii.
Waay ambassadore, waxaan ka hadlaynaa waxa waaye hadda saad xustoo dhan taariikh dheer ka dhexaysa UN-ka iyo Soomaaliya iskuma cusba, laakiin 50 sano ka bacdi Soomaaliya maanta inay golaha ammaanka ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn oo ay noqonayso codkii Afrika u hadlayay, go'aanada caalamka looga hadlayana ay qayb ka tahay, iyo waqtigan la joogo maanta waad og tahay Soomaaliya ololo weyn ay ugu jirtay Etoobiya faragelinteeda iyo daandaansiga Etoobiya ka imaanaya. Xaaladaas markaa fiiriso diblomaasiyaddii Soomaaliya maanta, maxaa lagu qiimeyn karaa mas-uuliyadda Soomaaliya ka saaran maanta?
Soomaaliya runtii xil weyn baa saaran. Ethiopia baad tilmaamtay. Ethiopia Soomaaliya xataa iyadaa wakiilka ah maanta. Runtii Ethiopia waa ogsoonnahay dalka ugu weyn ee dariska nala ah weeye. Waxyaaba waxa naga dhexeeya ayaa ka weynba waxyaabaha hadda aan isku hayno ka dhashay is-afgaradkii Somaliland iyo ra-iisul wasaare Abiy January aan kasoo gudubnay. Laakiin Soomaalida iyo Xabashida ama aan iraahdo Ethiopia waxyaabo badan baa ka dhexeeya oo dad darisa. Dadka ugu badan oo Soomaaliyeed waxay degan yihiin Ethiopia, waan ogsoonahay, oo dad malaayiin gaaraya oo Soomaaliya ayaa degan Ethiopia oo dhulka ku hoos jira Ethiopiadii anagu maana sameyne la yiri xuduudihii isticmaalka sidooda ha loo daayo. Waxaa kaloo jira boqolaal arday oo Soomaaliya wax ku bartay Ethiopia. Waxaa jirta dowladdeenu inay xiriir fiican la leedahay, weli diblomaasiyaddii iyo safaaraddii inay furan tahay. Waxyaabo badan baa naga dhexay. Waxaa jira in ciidamada Ethiopia ay qeyb ka yihiin ciidamada Afrikaanku ay geeyeen Ethiopia oo Soomaaliya oo qeyb ka yihiin. Marka arrimahaas waxay sii xoojinaysaa Soomaaliya magaca maanta ay heshay in arrintaa laftigeeda xal loo helo oo la raadiyo, waayo dhibaato ka soo taagan xal bay u baahan yihiin. Arrintan waa arrin u baahan xal u baahan. Soomaaliya mowqifkeedu waa cadyahay. Dowladda madaxda uu ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud waxay u dhammaynaysaa qarannimada Soomaaliyeed, meel kastay ka sheegtay ama diblomaasiyiinta wakiila ay ka sheegeen. Africa charterkeeda ay ixtiraamaysaa, ama wax la yiraahdo cahdiga u dhigan Africa oo ah inaan la isfaragelin, in la isdhowro. Yacni waxyaabo badan baa kursigan imaatinkiisa maanta yimid uu keeni doonaa in arrintaas si gaara lagu xaliyo. Laakiin arrimaha kaloo taagan oo Soomaaliya horumarkeeda ah, Dibudejinta dadka Soomaaliyeed, dowlad wanaagga, heshiisiinta, yacni go-aanada laga qaadanayo. Go-aano badan baa Soomaaliya laga qaataa oo Security Councilku ama hay-adda Soomaaliya iyadoo banaanka joogta ayaa laga qaadan jiray. Hadda iyadoo fadhida oo ay dhici karto iyadoo hogaaminaysa xitaa oo guddoominaysa in laga qaato ayaa arrintu ay u dhowdahay. Marka waa guul weyn oo dadka Soomaalidu inay u riyaaqaan ama soo dhoweeyaan oo madaxda Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan mas-uuliyadda saaran oo ah dad walaalaa baan nahay, dad halaan nahay, dad sharaf leh oo magac leh baan nahay, dad la yaqaan baan nahay, inaanu boorka iska shafno waxyaabaha yararka oon ku kala duwannahay intii meel laska dhigo, in la fiirsho danta guud iyo wax midda aan ka midaysanahay. Waana midda aan rajeynaya hadda inay yidiilo keento xataa arrimaha daakhiliga oo dalka ka jira in ay arrintan wax kusoo kordhiso oo xal loogu helo.
xal loo heli Muddada loogu talagalay marka golahan kuraasta aan joogtada ahayn inay ka mid ahaadaan waa imisa?
Waa hal sano, hal sano iyo bar meelahaas, maxaan ku irahdaa, laakiin dadaalka waxaa Security Councilku runtii 15-ka xubnooda ka tirsan, shanta joogtada iyo 10-ka aan realga ahayn, ay mas-uul ka yihiin hameen iyo maalin. Eeg, hameen iyo maalin wixii dunida ka dhacay oo dhan bay ka mas-uul yihiin, way u fadhiya ayaga. Waa hay-adda u xil saaran oo keliya nabadgelyada adduunka. Marka xil weyn baa maanta Soomaali dhabarka ka fuulay. Waa in dadkeeduna ay ku taageeraan dowladdeeda inay xilkaa gudato, ugana faa'iideyso dadkooda iyo dowladooda iyo dalkooda, una faa'iideyso dalalka kale oo walaalaha aan nahay oo aan saaxiibka nahay iyo dhibaatada kale oo maanta Soomaaliya ay qayb ka qaadan karto. Guddiyada shirar bay xataa waxay ku yeeshaan New York keliya maahe, mararka qaarkood meel ka baxsiisan. Dhibaato badan baa dunida ka taagan oo ay kamid tahay arrinta hadda maanta ka taagan Palestine ama dhulkan Israa'iil iyo Palestine, arrinta laga raadinayo in xal loo helo. Soomaaliya Jaamacadda Carabtay ka tirsan tahay. Jaamacadda Carabtuna go-aan waxay qaadatay ah in la helo state ama dowlad ay leedahay dadka reer Palestine, Palestiniintu ay leeyihiin, iyo dowladda Israa'iil, oo ay dhowraan xuduudihii, maxaan ku irahdaa, Carabtuna way ku heshiisay, Jaamacadda Carabtaaba qaadatay oo Soomaaliya ay kamid tahay in la dhowro xuduudihii 1967-dii. Waxaana ugu hambalyeynaynaa gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo dadka fulinaya siyaasadda dowladda.
Ambassador, hadda January 2025-ta waxaa la rabaa, sida qorshuhu ahaa, in ciidamada ajnabiga Soomaaliya ka baxaan. Xilligaas dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxaa arrintaa laga dhihi karaa? Maxay Soomaaliya go-aankeedu noqon doonaa kula tahay? Ma fuli doontaa wixii lagu heshiiyey?
Wixii imaan doona maqanta Allaan u daynaynaa, sida caadiga iska ah oo aan dad Islaam aan nahay oo ogsoon. Laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay ku mitidaysaa in ay awoodeeda isugu geyso in ay hesho in si wanaagsan ciidamadaas ay dalalkooda dib ugu noqdaan, iyadoo markaas inta ka horeysa laga shaqeynayo ciidan Soomaaliyeed oo isku filan oo qaranka Soomaaliyeed nabadgelyadiisa ilaaliya, lagana nabad helo Soomaaliya. Ilaan arrintan in ciidamo yimaadaan waa arrin dunida xataa ammaankeeda ama gobolka ku ahaa halis in Soomaaliya ciidamo la geeyo. Waana ka faa'iidaysanay oo haddaan cidna inkarayn dadka taariikhda waa la socdaa, iyadoo burbur yimid 1991-kii ayaa dalal dhowr iyo soddon ka badan ay ciidamo usoo direen Soomaaliya, oo dalalka waaweyn qaarkood oo Maraykanka ay kamid yihiin iyo Talyaaniga iyo ay kulli ay yimaadeen iyo Jarmalka iyo waa la xasilin waayey Soomaaliya. Waa kuwii ka gurtay. Markay ka gurteenna Soomaaliya la yiri kuwaan ma istaahilaan in la taageero, laga baxay. Laakiin Soomaalidii
Marka hadda Golaha Ammaanka ka mid tahay Soomaaliya.
Soomaalideeni dadaalkay samaysay baan ka hadlaya kabacdi Soomaalida ama dalalkii saaxiibada nala ahaa sida Jamhuuriyadda Jabuuti oo Heshiiskii Carta samaysay, heshiiskii Cartana uu isaguna hirgeli waayey oo qabqablayaashii markaa joogay ay u dhigteen.
Waa taariikh dheer oo laga wada dharagsan yahay.
Taas waa taariikh laga waran, laakiin aakhirka waxa keenaan ka wadaa aakhirka waxaan keenan ka hadlaya, waxaan xusuustaa aniga arrinta UN kan ka hadlaya, maogta, waxaan xusuustaa habda igu soo maaxanaya, maogta, 2005-tii dowladdii madaxda uu ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, safiirkoodii u joogay la geeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Doctor Cilmi
Laakiin golaha ammaanka Soomaaliya maanta ka mid tahay. Cilmi Ducaale.
Cilmi Ducaale iyo diblomaasiyiin kale oo anigu kamid ahayn, waxaanu la kulannay secretary generalkii ama xogayihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo nin Afrikaan ahaa, Kofi Annan, oo aan leenahay hadda dowlad baa noo dhalatay, saaxiibow, nin Afrikaanana waa tahay, maad naga caawisi in wax yar Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay geyso go'aan ah, ilaa secretary generalku wuxuu leeyahay ama xogayaha guud talo weyn buu leeyahay, inay caawiyaan Soomaaliya oo markaa dowlad u dhalatay oo la isku dayay. Jawaabtuu bixiyaa yaab lahayd oo ahayd 1993-kii, 94-kii, 95-kii, markii UN-ku ay joogtay Soomaaliya, isagu wuxuu ahaa madaxa qeybta peacekeepingka, nabadgelyada adduunka, ciidamada buu ahaa. Wuxuu hoos joogay Dr. Butrus Qali, ninkii la oran jiray ayuu hoos joogay. Markii laga gurtay wuu ogaa sababihii looga gurtay. Marka wuxuu yidhi abitaad adduunka uba hayo ama waxa la yidhaahdo in aynu xiise uba hayno in Soomaaliya la aado ama laga shaqeeyo ama ciidan adduuna loo diro, laakiin taladu noo soo jeediyaa muhiim ahayd oo ahayd waxaad isku daydaan dowladdiinu in aad saaxiibada Afrikaanka hoos ka soo bilowda, Africa Union oo la asaasay, saaxiibada Afrikaanka in aad ka heshaan ciidamo. Marka annaguna waxaan siinaynaa blessing, kor baanu waxaan leenahay Africa problem waxaa xalili karaa, lagu xalili karaa African solution, xalka Africa ku jira.
Waay waay.
Marka nasiib wanaag
Waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa.
Waa ka faa'iidaysanay, laakiin waa ka faa'iidaysanay ninkan Museveni la yirahdo, Uganda xukuma, oo saaxiib hore aan la ahayn ayaanu weydiisanay.
Taariikh dheer.
Markaasuu yidhi diyaar baan u ahaa. General Bashiirkii Suudaan xukumi jiray diyaar baan u ahay, Burundi diyaar baan u ahay, laakiin yaa bixinaya fankii? Markaa kabacdi adduunku ilaa waxbaa isku xirane, kacdoonkii Islaamka ama Union of Islamic Courts oo wax ka soo baxay Bariga Africa iyo Xamar iyo ka kacay Geeska Africa ayaa dalal badan oo ka fogaa Soomaaliya waxay geliyeen khatar oo waxay is yiraahdeen armaaba halkan ay ka soo baxaan Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo you name magacyada.
Taxadar ay
Taariikhdaas hadda ma gelayne, laakiin waxaan ka wadaa UN-ku waxay siisay
Waa taariikh Maxaan su-aashaan ku weydiiyo ahayd Soomaaliya golaha ammaanka maanta ka mid tahay, ciidamadii Afrikaanka ahaa nabad ilaalintan inay ka baxaan Soomaaliya qorshuu yahay. Arrintaa go-aan qaadashadeeda Soomaaliya hadda maanta qayb ay ka tahay, maxay ku dambeyn doontaa si kooban?
Waa arrin imaan doontaa oo maqanta, waxaan u daynaynaa iyo go-aanka waxaa soo socda, laakiin waxaan ku kalsoonahay dowladdeena ka dhisan Muqdisho oo madaxda ku yahay President Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqaynaysa arrintaa in laga dhabeeyo tababarada ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo wadamada saaxiibadana qaarkood ay tababaro kusoo qaateen sida Eritrea iyo Turkiga iyo wadamo kaleeto ay diyaar u yihiin, oo ama Soomaalida laftigooda aqoon bay u leeyihiin sida wax loo tababaro. Qaran baanu ahaan jirnay, dad hadda cirka ka soo dhacay ma nihine, in ay Soomaalida ku filnaato in ay dalkoodisi iyo dowladnimadooda awoodooda ay la wareegto. Walaalaha noo soo gurmadayna la yidhaahdo waa mahadsantihiin, wadamadeeni si tartiiba ugu noqdaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana dowladda Soomaaliya maadaama hadda ay laanta ammaanka ka mid tahay, iyadoo barnaamij midaysan ay tahay oo nidaamsan ay tahay, inay horgeyn doonto, iyaguna nagu taageerayaan, waayo wadamo badan oo ku jira laanta ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama UN-ka ama Yurub ha ahaato ayaa waxay bixiyaan kharash badan oo lacag badan kaga baxdo missionka ama howlgalkaas Afrikaanka. Marka dee dhaqaalahaas ku baxaya waxaa dhici karta in meelo kale in la geliyo ay u baahan tahay. Marka guul baan ka rajaynaynaa sida guulaha isdaba joogga hadda tanu kow ka tahay, guushii laga gaaray deen cafista ay iyaduna tahay, tii ay tahay cunaqabatayntii. Yacni waxaan rajaynaynaa sanadkan 2024-ka iyo sanadaha soo socda oo dhan In tallaabooyin jihada toosan loo qaaday ay dowladdeenuna ku dhaqaaqdo, dadkeenna oo isku duubanna la arko, waddankeenuna rafaadkii iyo galeelkii uu soo maray iyo laalaabkii iyo wixii laga baxo, ummadda Soomaalida ee walaalaha ee jidha ee ku nool Geeska Africana ay noqoto mid garata himiga loo qabo ama adduunku sida uu arkayo inay tahay dad jira oo hal ah oo meeshaa ku nool.
Golaha ammaanka maanta Soomaaliya ka mid tahay oo aan cod ku leenahay. Waxaa isweydiin mudan marka haddaan ku weydiiyo su-aasheeda ugu dambeysa, inagoo ka mid a golaha ammaanka maanta muddo sanada si ahaan doona, xaaladeena waddankeena laga warqabo, oo waddan isaguba nabad ilaalintiisa la joogo oo aan dalkiisa ku filnayn aan nahay, oo ciidamo nabad ilaalina oo Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka go-aan ka gaara ay joogaan, waddan golaha ammaanka ku jira haddana la ilaaliyo isaga ammaankiisi aan nahay, taa maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runtii wadamo badan oo adduunka ku jira, adduunka jira maantay, aad iyo aad waxa ay aada ugu faraxsan yihiin Soomaaliya oo dhibaatadaa soo martay in maanta ay halkaa fadhido, waana tusaale muujinaya meesha Soomaaliya ay ka timid iyo meesha ay gaadhay. Ya runtiina waxaa yididiiladu ay tahay in wax lagu faano annaga dhinaca noo tahay Soomaali, in adduunkii kaleeto ay noo qiraan dadaal weyn inaan samaynay oo nalagu reward gareeyey. Wadamada haddee codka bixinaya iskaba bixiyeen, ma oran wadan burbaayo oo wadan laga tegay baan codka siinaynaa. Waxay arkeen dadaalkaas Soomaali iyo taariikhdeenna hore iyo sidaanu ahayn iyo dalkeennu meeshuu adduunka uga yaallo muhiim u yahay marinkaas Baabalmandab, badda Indiya, Badda Cas. Jamhuuriyaddaas halkaa ku nool, dadka ku nool iyo dowladdeedu inay istaahilaan maantay rool ama kaalin weyn oo ay ka qaataan nabadgelyada adduunka o dhan. Waxaa laga hadlayaa nabadgelyada adduunka, ka hadli mayna nabadgelyada Soomaaliya kaliya. Nabadgelyada Soomaaliya waxay saameyn ku yeelatay tii gobolka, tii Geeska Africa, tii dunida, waa wax isku wada xiran. Marka waxay u tahay maanta si sharaf leh dadka Soomaaliyeed in ay guusha hadda ay gaareen ay noqoto mid taariikhda gasha, lagana faa'iidaysto. Dalal badanna iminka hambalyadii ama ergada ahaato joogtada ee United Nationka joogta ama wasiirka arrimaha dibadda Fiqi hogaaminayo way la kulmeen, waa u hambaliyeeyeen. Kuwa kalena dowladdeena dhambaal toos ugu direen Muqdisho ilaa madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa in aanu noqono sanadkan iyo sanadaha soo socda kuwa hore u dhaca, hore u socda oo gaara himiga aan leenahay oo ah Soomaali mida, dal mida, dad mida.
Aad iyo aad Aad iyo aad waa hadal wanaagsan. Ambassador Cabdirashiid Seed ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waxaan uga hadlaynay arrinta ku saabsan Soomaaliya oo 50 sano kadib markii ugu horreysay ka mid noqotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kuraasta aan rigliga ahayn, taasi oo lagu qiimeyn karo Soomaaliya marka la eego in arrimaha dibadda muddooyinka ugu dambeeyay ay galaangal weyn u yeelatay caalamka, islamarkaana guulo waaweyn ay kasoo hoynaysay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.